Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Haaruun oo haatan ku sugan magaalada Gaarisa ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana xafladdii soo dhoweynta hadal kooban oo soo dhoweyn ah ka jeediyey Sheekh Cabdisalaan Sheekh Maxamed.
Sheekha aad baan u soo dhawaynaynaa, waddanka Kenya aan ku soo dhawaynaynaa. Hal ummad un baan nahay, laakiin haddee xuduud iyo un baana kala fogey, laakiin diin iyo dhaqan iyo waddanba waa hal ummad wey iyo jinsiyadiiba. Marka ummadda haddee inay nafaas isu hesho oo isdhex gasho oo waxyaalaha ugu muhiimsan ay isku dhexgalaysana ay diintii ay tahay, waxaan u malaynaya waa fursad aad iyo aad qaal u ah. Marka sheekhi waxaan leenahay, maasha Allah, soo dhawaaw bayna ahlik wa wadanik biidn illah. Waxay kugu dambeeyana inta oga tag, waxay cilmi oo kugu dambeeyey ma dhamaanaya, insha Allah, Allah kuu ziyaadiye eh, lakin waxay haysa waxaan rabnaa inaad inta aad wax kala laamin, wixii kalena waa un way soo maaxan doontaa biidni illahi alkariim. Marka iyo lajnadii noo tandiimisay barnaamijkan aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Marka governor, adigana haddee qaybta aad ka qaadatay soo dhaweyntan iyo istiqbaalkan iyo maaragtay tarxiibkan, adigana aad baad maaragtay ugu mahadsan tahay biidni illahi alkariim.
Waxaa isagana soo dhoweyntii Sheekh Mustafa ka hadlay gabanaha maamul goboleedkan Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan.
In maanta sheekheenna aada Gaarisa si fiican ugu soo dhaweyseen. Sheekhuna, Gaarisa kusoo dhawow. Waxaad ku soo dhawaanay Gaarisa oo maanta hal sheekh oo ka maqan uusan jirin. Run ahaantii dad aan dad dheer maaragtay aan is arkinba ba hadda maanta meesha i muuqdaa Sheekh Cabdiraxmaan Korame iyo rag oo maaragtay aba muddo dheer cabaar muddo dheer la kala maqnaa. Marka xaqiiqatan waa culimadan waana sharafiyeen ani adigaba, adigana way kusoo dhaweeyeen. Haddana hadday maanta xafiiska igu yimaadeen oo adig ku keeneen ayagoo intan la dheh maarata la dhan, waa ii sharaf weyn bay ii tahay. Marka waad mahadsantihiin culimada, xaqiiqatan aad baad u mahadsantihiin sharaftaa weyn oo sheekheena aad maarata aad maanta noo muujiseen. Marka insha Allahu tacala hadda waxaan umaynaya waa iska wakti hadda waxoogaan kolkeel lagu nahayaa. Marka waxaan dhihi lahaa un barnaamijka kolley waa la socdaa, waxbaa laiga taabtay in hadda sheekha muxaadaraad uu iska bilaaban doono, waana u baahan run ahaantii in maaragtay nidaam noocan aad baan ugu baahan nahay, in markii waxoogaa aan joognaba ay akhyaar noo imaadaan, culimo ajira noo imaadaan, oo iniga hawshii wanaagsan awadeen maaragtay ayagana soodkooda ku daraan oo wacyigelinta iyo diinta iyo dacwada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waa shay magaalada u baahan tahay iyo gobolkaba. Marka waxaan mahad weyn u celinayaa Ilaahay bacd Allah subxana wa tacaala, dadkii isku soo dubraday maaragtay ziyaarada NATO oo arrintan ku fikiray inay sheekha inoo keenaan, jazahu Allah khayr. Marka hadalka aan sii baday ma doonayay, waa iska wakti maarata xoogaa kolkol baa iska jira. Sheekhan kulley maadaama hadda muxaadaraadka caawa bilaabayo, xoogaa rest uu iskaga baahan yahay, inashu iskaga baahan yahay, maadaama safar dheer uu soo galay. Anigu maalinkii waxaan dhahayba sheekha diyaarad aan kusoo qaadno, laakiin asaga ka doortay maarata in waddada soo arko. Marka waddo dheerna wuu soo galay, marka aan u fududayno. Marka tayda waa un soo dhaweyn, soo dhawaada Sheekh Mustafa, noo soo dhawow, kusoo dhawow maarata beledka athani Gaarisa, kusoo dhawow qaabilaad aan caadi ahayn oo culimada Gaarisa ay kusoo baxday. Shacabkana wuu ka daraya kulley saan rajaynayo, adaaba arki doontaaba, waa lasoo bixi doonaa oo Ilahay idinkii aad baa maarata lagu sugahaya. Marka intaa umaan dhihi lahaa, jazakum Allah khayr, soo dhaweyntaa fiican sheekh aad u baahayseen oo aniga maanta ugu soo sharafteen. Marka waxaan dhihi lahaa un muxaadaraadkaasna Ilahay idinkii intii aan kasoo gaari karo waan ina imaani, waan inala joogi. Marka intaa umaan ku joojin lahaa oo aan dhihi lahaa un haddee hawsha aan wadno inta sheekh uu nala joogo ilaa 3 cash ahaan baa la sheegay inuu sheekh lala joogi doono. Marka wixii kale haddee oo anagana mas-uuliyiinta county haddaan nahay aan maaragtay aan nafari kartiin ama aan tilmaami kartiin oo ku saabsan ziyaarada sheekhana waa noo sheegaysa insha Allahu tacaala.
Ugu dambayntiina Sheekh Mustafe ayaa u mahad celiyey maamulka sare iyo Mujtamaca magaaladan Gaarisa sidii diiraneed ee ay u soo dhoweeyeen.
Kolley cilmi cusub uma sido magaalada tan, waayo waxay ugu maqaalo ah Soomaaliya inta Soomaaliya degta magaalooyinka ku yaala waa magaaladii ugu badnayd ee Jaamacatulmadiina rag ka soo baxa joogaan baa igu soo gaadhay, akthar min 300. Marka magaalo intaasoo culamii joogto, kolley cilmi cusub uma sido, laakiin waa dadkaygii iyo dalkaygiiba inaan barto uno cala alaqal aan arko dadka Soomaaliyeed waxay ku nool yihiin. Weliba wakhtiyadan dambe waxa yar meel Soomaaliya degan tahay oo maamul ka jiro oo culimmadeed iyo dadkeed iyo maamulkeedu isku xidhan yihiin, ma badna haddii ay jiraanna. Marka waxaan dareemayaa magaaladii hore aan soo marayna governorkaanu ka bilownay iyo culimmadii oo wada socda, Gaarisana sidan si leeg. Waxay suura bay siinaysaa ah in dowladaha meesha ka jira ama countiyada ka jira iyo dadkoodu iyo culimmadoodu ugu yaraan inay wada socdaan ama is aaraa weydiisanayaan ama ra'yiga isu gudbinayaan. Marka waxaan iskaga soo koobayaa, anigu barashaan u imiye, waa isku dayayaa inaan magaalada barto. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday warkeennii fiidnimo. Tan iyo kulanti dambe waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan.